الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ee ka mida suuratu lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsak, naftaada ku xeji Nebi Maxamedow, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa ilaahooda caabudaya la joog, bilguduwi waalcashiy, gelinka hore iyo ka dambeba, yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisa ayay ula jeedaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadaada indhoodna yay ka gudbin oo ay tallaabin iyaga. Turiidu, adiga oo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada bilicdeeda. Walaa tudic, ha aqbalin oo ha yeelin, man akfalnaa qalbahu, qofkaanu qalbigiisa ka daboolnay, can dikrinaa, xuskayaga, watabaca hawaahu, rabitaankiisa raacay, wa kaana amruhu furudan, arrinkiisuna uu noqday xadgudub. Waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad tidhaahdaa xaqu waxa uu ka yimaadaa xagga Rabbigiin dad yahow. Faman shaaa falyu'min, qofka doonayaa ha rumeeyo xaqa, waman shaaa falyakfur, ka doonaanaha ka gaaloobo, waxa gaadhu arki doonaa. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran, dulmifalayaasha waxaanu u diyaarinay meel naar laydhaah, axaada bihim suraadiquhaa, waxa iyaga koobay dayrkeeda. Wain yastakiisuu, hadday gargaar doonaan ama biyo, yuqaasuu, waxaa la waraabin doonaa, bimaa'in kalmuhli, biyo sida saliidda u dhalaasha, yashwil wujuuha, wejigana gubayoo solaya. Biise sharaabu, wax la cabo ayaa xumaadoo kaasa. Wasaa'at murtafaqan, way u xumaatay wax lagu nafisana taasaa u xun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camallada fiicfiican sameeyey buu Ilaahay, innaa laa nudiicu, annagu lumin mayno, ajra man, qof abaalkiisa kama luminayna buu Ilaahay yidhi, axsana camalan, wanaagsanaaday xagga camalfalka. Ulaa'ika, dadka camalka wanaagsan, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadn, beero sugan oo aan laga guurayn oon laga gaboobayn, tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda webiyaashiibaa qulqulaya. Yuxallowna fiiha min asaawira, waxaa lagu qurxinayaa dahabkan la gashado gacmaha. Asaawirtu waa shuuliyada gacmaha la gashado ama jinjimaha, kaasoo min dahab, dahab ah. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan, hiyaaban khudran, dhar cagaaran oo min sundusin, xariirta jilicsan ah, wa istabraq, iyo xariirta yaro adag. Muttaki'iina fiihaa, waxay ku raaxaysanayaan marka ay jannada dhexdeeda joogaan, calal araa'iki, sariira guudkood. Nicmo thawaabu, abaalmarin baa wanaagsanaat Ilaahay uu ku abaalmariyey adduunka. Waxasunat murtafaqan, waxaana fiicnaaday meel ay ku raaxaystaanna halkaasaa fiican, meel Ilaahay uu ku abaaliyeyna halkaasaa u wanaagsan. Waa tawjiihaadkii iyo tilmaamuhu siinaya dadka qur-aanku. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dadka toosiyo oo uu tilmaamo oo noloshooda adduunka uu saxo si noloshooda aakhirana ay u wanaagsanaato. Aayadahani waxay ku soo degeen, ama aayaddaa hore, sida uu tilmaamayo Sacd bnu Abi Waqaas xadiidka saxiixa ah, Allaha ka raali noqdo, wuxuu idhi nimankii Carabta ahaa ee madaxyaweynta ahaa ee reer Quraysheed baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaad wax noo sheegto, wada hadalno, kuu nimaadno oo aynu wada fadhiisanno. Laakiin taa waxaa naga hor jooga dad aanaan isku fac ahayn ama aanaan isku lab ahayn, xagga mujtamaca dhexdiisa aanaan isku darajo ahayn baa kula fadhiya, oo fuqaro iyo masaakiin iyo addoommo iyo dadkaa ka kooban oo ku rumeeyo ku ag jooga. Dee annaguna niman magac iyo maal iyo muuqaalbala baanu nahayoo dadku ma doonayno inay dee fadhiga iyagaa isku ag arkaan. VIP baanu nahay wey marka luqadda casriga lagu hadlo. Marka bal labada jalsadood yaro kala du.
Taa xaqal masaakiinka iyo taa VIP na yaro kala duubay idhaahdeenoo laba nooc ka dhig. Marka anaguna mar gaara aan kuu nimaadna, iyagana dee eri kuma lihin, laakiin mar gaara waa ereyoo dadbanuune. Marka wuxuu asxaabigu leeyahay qalbiga nebiga waxbaa ku yaro dhacay, nimankan marmarsiyo ha ka dhammaadee, kaadi badanna waa loo gogol badiyaae, armaad yeeshaa sidaa ay sheegayaan, bal warkoodaba ha soo hadheen. Tallaabo se muu qaadin, qowlna kagamay soo bixin, niyaddiisana Ilaahay baa akhriyaya ogsoon rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa Sacad wuxuu leeyahay raggaa waxaa ka mid ahaa aniga iyo Cabdilaahi bn Mascuud iyo Bilaal iyo Khabaab iyo laba nin oo kale oo imika aanan xusuusnayn, lixdaasay ahayd. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyayoo nebiga waa dhaabad baa la hordhigay, kuma dhaqaaqi kartid baa lay arrintaa, si adag buu Ilaahay ula hadlay subxaana wa tacaala. Halkan iyo Suuratul Ancaamna waynu kusoo arkayn. Marka Ilaahay kolkuu nebiga arrintan kala hadlay ee la yidhi sidaa ha yeelin oo dadka wanaagsan intood ka tagta dadka xun ha u tegin, isagu hormuud buu inoogu yahay hadalkan loo jaheeyey, laakiin inaguna kula mid baynu nahay oo waa kabiirunaa wa cadiimunaa wa sayidunaa, waa hormuudkeenna nebigu. Marka isagoo ashrafulkhalqiya wixii la yidhi ha yeelin, innagana laynooma fasixin, isagun baynu daba soconnaa. Idan markaas si kale haddii loo dhigo, saaxiibada wanaagsan intood ka tagto ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, ee cibaadada ku wanaagsan, ee cabsida ku wanaagsan, dee cadowgaa shaydaanku ka dhex hadlaya ha u tegin weeye. Saaxiibka fiican dooro oo saaxiibka xun iska daa. Markaasaa Ilahay wuxu uhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Naftaada ku sabirsii, macnaheedu haddii lagu dhaha waxaa ku sabirsii way ka soo yaro taagantay wey, oo qofku meelaha lagu khushuucsan yahay ama lagu cibaadaysanaya ama cilmiga lagu hayo ama fikirka lagu hayo, waa laga yaabaa naftu inay sabir u baahan tahay iyo in lagu xejiyo iyo goobaha majaaliska cilmiga iyo khayrka. Laakiin meelaha madadaalada iyo qosolka iyo maaweelada iyo meelahaasay jeceshay oo iyadoo ay usii ordaysaa, ileen waxbaa dabada kaga jire, shaydaan baa musbaarkii dabada kaga haya. Marka qadiyadda sababta loo yidhi ku xeji nafta way ka soo boodaysaa wey. Oo dadku dee intay joogaan masaajidka iyo goob cilmi iyo meel khayr lagu hayo, dee waxaa ka badan intay meelaha kale joogaan. Waxaa laga yaabaa salaadu dadka qaar inay ku dirqi, saacadda deriska oo casharka akhrisanaya inay ku dirqi, fadhigu ku adagyo, sarajooggu ku adagyo. Laakiin haddii la idhaa ama riwaayad baa la daawanaya ama filim ama ciyaar ama meel laga heesayo, waxaa laga yaabaa 4 saacadood inuu qofku ama kubaddiba la ciyaarayo inuu cagihiisa ku taagnaado oo bilaa kursi aanu isdareeminba. Marka sababta loo leeyay ku sabir waa taa. Raggani waxay isku dareen dadaal iyo daacadnimo. Gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay bay caabudaan. Marka cibaadadaa ku weyn, cibaadada Ilaahay ay caabudayaan. Daacadnimona way jirtaa, yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigiisay ula jeedaan, istusnimo iyo ismaqashiin iyo labadan arrimood waa laba arrimood oo aada u cajiiba, camal adduunye iyo mid aakhiraba. Hadduu qofku daacadna yahay, dadaalna samaynayo, wax kasta wuu ka midho keenaa. Shaqada adduunyada waxay u baahan tahay dadaal iyo daacadnimo, ta aakhirana waa saas oo kale. Dadkaasaa dad la doorta ah. Walaa tacdu caynaaka canhum, waa caynaaka baa markaa iminka faacila, meelaha qaarkoodna mafcuul bay ku timaadaa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, indhahaaga ha u taagin iyo indhahaagu yay eegin. Labada jeerba nebigunbaa lagula hadlayaao ziinat alxayaati dunya, waxaa iyagu bilicda ay heleen waxba ha sii eegin. Dadku wax badan waxa ay qadariyaan qof adduunye leh. Haddaba wax cajiiba kaa adduunyada leh waxba kan qadarinaya, ku weyneynaya ee ku daba cararaya, waxba kama siinaya hadduu doono, isagaa xoolihiisa iska laho, madaxtinimadiisa iska laho, haddana wuu tamalluqayaa, waa daba ordaya, waxna kama siinaya, wuu iska xiiqayaa un. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, qalbigiisa midaanu dikrigayaga iyo diintayada ka xidhnay de haddaba carari, hawadiisana raacay, arrinkiisuna xadgudubya. Maxaa ceeba ka weyn? Waa mid qalbilaawa oo Ilaahay qowlkiisa iyo diinta qalbigiisu ku xidhan yahay, hawadiisaa hogaamisa, shaqadiisu waa xadgudub, inuu diin iyo dadnimo wanaagsanba tallaabo. Sidaasaa nabiga la faray sala allahu calayh wasalam, innagana layna faray. Waa markaad faws iyo liibaanaynu doonayn. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Dadka fariin gaadhsii Nebi Maxamed, waxaad ku tiraa xaqa Ilaahay buu ka yimaadaa, Ilaahay baa xaqa keena. Marka xaqaasi dadka ikhtiyaar baa loo siiyey. Ilaahay wuxuu uhi xaqii waa kaa soo keenay, waxaasoo wanaagana wuu leeyahy, idin qasbi maayo. Kii doonayow raac, jannaad heli. Kii diidayow ka baydh, haddaad doonayso waad imtixaanan tahay, naar baad geli. Marka sidaasi baa Ilaahay ummadda ku soo gaadhsiiyey. Dee isagaaba sheegayoo wuxu uhi inna actadaa lidaalimiina naaran. Dadka dulmiga sameeya ee diinta diida ee xaqa diida naar baan u diyaariyey baa Ilahay uhi. Naartan iyada ah tilmaamaheedii waa noocan oo mid sahlan maaha. Naaraha adduunyada way ka duwanta. Adduunyada haddii lagu soo dhaqaaqo oo lagu naaro, dee way iska dhammaan. Dadka iminka kushidee ku naara, dee naftunbay kaa saari, way kaa hadhi. Laakiin tani mid aan qofka hadhaynin oo dhammaanaynin oo dhinac walba a weeye, wax Ilaahay laga magan galo weeye. Naartii buu Ilaahay tilmaamay naga siiye, wuxuu uhi axaata bihim suraadiquha. Iyaga waxa koobay suraadiqeedu. Suraadiqu waxa weeyaan laba macnoba waa lagu fasirayoo hagoogta, oo had iyo jeer marka dayrka guriga lasoo hagoogo suraadiq baa la idhaahdaa. Guriga daaraddiisa dambe meesha la harsado dayrkana waa lagu sheegaa. Marka nimankii marka ay bahashu sidaa usoo karkariso meel ay ka boodaan, ilaa nafi orod bay kugu aamintaaye ma laha. Meel way isku xidhantay, way isku musbaarantay, dayrar iyo gidaaraa ku xidhan, waa maxbuusaan firdhan karayn. Markay harraadaan ay kululaadaan biyay doonayaan. Wain yastakiiuu wey yugaafuu bimaa'in kalmuhli. Waxaa la waraabinayaa wax biyo la moodo oo muhligoo kale ah. Muhligu waxa weeye shay kastoo la dhalaaliyo, ama naxaas ha ahaado, ama dahab ha ahaado, ama saliid ha ahaado, ama daamur ha ahaado, shayga la dhalaaliyaa muhli la idhaa. Marka iminka saliidda markaa la dhalaaliyo huubaa fadhiisata sida daamurka oo kale ahoo kululo, meeshii ay taabataba ku dhegaysa, kacakari zayd. Marka huubadaa saliidoo kale ayuu noqonayaa waxa la cabsiinaya. Dee waxaaba kaaga filan balaayanimadiisa yashwi lwujuuh. Markuu qofku soo hoomaayo ee uu is idhaahdo bal wax ka daya uu wejiga ku soo dhoweeyo, wejiguu diirka kala kacayaa, waxaa ka soo horeeya kulul daraaddii. Dee Ilaahay baa wuxuu uhi bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Sharaab lacaba kaasaa u xun, murtafaq wax rifqi iyo dabacsanaan laga dayana halkaasaa u xun. Ilaan waxa u geeya haraad, wax ka daran baa laakiin kala kulmay, oo waa kan dubkiiyo diirkiiba kala siibtayba. Haddaad kuwaa aragtay oo kuwii lagaaga digaye ee qalbigu xidhmay ee diinwalaawayaashahaa, dadkii laguhi la saaxiibe wanaagsanaa waa kuwan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Mar hadday iimaan la yimaadeen, camal fiicanna sameeyeen, axsanuu camalan, camalkoodaa wanaagsanaa, anna waxaan abaalmarintoodaan u wanaajiyey baa Ilahay wi. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, man axsana falahu lxusna. Qofku hadduu wanaag sameeyo wax ka sii wanaagsanun baan anna u hayaa buu Ilaahay. Wanaagga abaalmarintiisu waa wanaag. Kuwaa hore haddaad aragtay ee lagaaga digay ee saaxiibka xun ah haddaad aragtay, bal saaxiibka iyo naarahoodii, bal hadda saaxiibka wanaagsanna eeg iyo abaalmarintiisa iyo jannadiisa. Ulaa'ika lahum jannaatu cadn. Cadni marar badan bay Qur-aanka soo noqotaaye, waa daaru liqaama, waa janno sugan oon laga guuraynin, oon laga gaboobaynin, oon laga aag bedelanayn, oo aan laga xiisa dhacayn. Jannaatu cadn tajri min taxtihim alanhaar yuxallowna fiiha min asaawira min dahab. Waxaa lagu qurxinayaa dahab jinjime ah. Berigii hore jinjimaa la odhan jiray, haddana shuuliyaa la idhaa waxyaabahan gacmaha la gashado. Waxa cajiiba dee dumarkaa iminka isku qurxiya, raggiina miyay aakhiro gashanayaan? Dee haa, oo ma qurux buu noqonaya sawtan adduunka la iskuba caaya ninku markuu dee alaabta dumar gashado. Waa barashada uun. Dumarka maxaa keenay in quruxuu noqdo raggana aanu qurux ahayn? Dee waa lala qabsaday. Haddii laakiin iminka lala qabsan lahaa in ragguna gashado dumarkuna gashado, labadeennaba qurux buu inoo noqon lahaa. Marka aakhiro labadaba qurux buu u yahay la qabsiga daraaddii, la qabsigaa la qabsanaya raggiina qurux buu u noqonayaa, dumarkiina qurux buu yahay. Dahabka iyo lacagta iyo waxaa isku qurxinaya. Ragga Ilaahay wuu diiday dahabka adduunyadii, markaa aakhiro Ilaahay ku abaalmariyey kii ugu quruxda badnaa inay qaataan oo nooc walba ay u isticmaalaan.
Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dahabkaa isaga ah meesha uu gaadho, meesha weysadu gaadho ayaa Ilaahay u gaadhsiinaya. Xadiidkii saxiixa ahaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, saxiixaynka ku sugnaa: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaythu yabluqu alwuduu. Quruxdu waxay ka gaadhaysaa qofka mu'minkaa maalin markuu Ilaahay janneeyo halkay weysadu gaadhi jirtay, oo xubnaha intii aad ka weysaysan jirto o dhan baa Ilaahay dahabkaa saaraya. Markaa way fiican tahay in dee weysadii aad dib u dheerayso si dahabkii lagugu dheereeyo cagaha iyo gacmaha iyo taasi waa dharkii weeye. Waxaan leeyahay dahabkii. Wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraq. Dharkay gashan yihiin waa xariirtii oo laba nooca. Qaybi waxa weye qaybtii jidhka xigtay oo jilicda sanayd, naacimka ahaydee jidhka aan waxba yeelaynin, oo waxaa la yidhahdaa sundus. Istabraquna waa qaybta sare ee qofku uu xidhanayo oo biliciya dhalaal badan oo istabraqa baa la labadubana waa xariir. Meel haddii lagu raaxaysanayo waa in la helaa buushash qofka la dega iyo wax kula ee adayga ka ilaaliya iyo dee taasina waa diyaar. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, sariiray ku raaxaysanayaan oo markaa aanay ku daalaynin oo ay ku jiqilaysan yihiin oo ay ku nasanayaan, ay ku nafisayaan. Wuxuu ku soo gebagabay Ilaahay: nicmo thawaabu wasaa'at murtafaqa. Nicma thawaab thawaabuhum haada. Haddii aad abaalmarin uun doonaysa barwaaqo badan waa taa. Murtafaqna meeshaasaa u wanaagsan wax lagu raaxaysto. Dib haddaynu ugu noqonno markuu Ilaahay ka warramayey saaxiibka wanaagsan, waxa uu wasbir nafsaka bala ila akhir laaya. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka wanaagsan la saaxiibkoodu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a xataa fi lmowt, markuu qofku sii dhimanayo, muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay markay ducaysanayaan waxay leeyihin: watawafanaa maca alabraar. Ilaahay markaanu dhimanaynana samafalayaasha nagu dar. Xataa geeridii baan laga hadhayn. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid a takhiirun lilxasanaat, waxyaabaha khayr kalea kuu kordhaya saaxiib wanaagsan intaad la joogto. Wa tahqiilu wa kufraan lisayi'aat aw takfiiru sayi'aat, dembiyada ayaa Ilaahay qofka uu kaga dhaafaya. Wa tanhadu dacawaat, ducadaadana waa la aqbalaya. Lianna haaulaa'i qowmun laa yariisu qowmun laa yakiibu jaliisuhu, ilaa waa dad cidda la fadhiisata aanay guuldarraysanayn. Intaasoo faa'iidaad ka helaysa. Marka amarkan aynu eegno Ilaahay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa suxbatu saalixiina cibaada taxtaaju ilaa sabr. Inaad dad wanaagsan la fadhiisataa waa cibaado. Dee Ilaahay baaba amrayba, ila cibaado waxaa la yidhaha wuxuu Ilaahay ku amray. Muu odhanin Ilaahay walaa tudic man askatnaa lisaanahu can dikrina, laakiin man akfalnaa qalbahu buu. Qofkaanu carabkiisa dikriga ka joojinay muu odhanin, qofkaanu qalbigiisa ka joojinay buu. Qalbigaa ka daran carabka. Waxaa laga yaabaa qofka qowlkiisa isagoo iskaba wada dikriga inuu qalbigiisu xawilan yahay. Marka halka wax laga qiimeeya waa qalbiga iyo qiimaha uu leeyahy daraaddeed. Dikriga Ilaahay qiimuhu leeyahy baynu arkaynaayo waa huwa alcaasi min itibaaci alhawa, rabitaanka inaad raacdo naftaada waxaa kaa reebaya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Aynu ku badbaadaynaa. Ummaduhu marka inxilaalku uu ku dhaco ama had iyo jeer ay fagmaan, ay furfurmaan, ay diinta ka fogaadaan, waxyaabaha ugu wacan ee ugu weyn waa qafladda. Waa qafladda oo wixii loo abuuray iyo meeshay ku socdaan iyo Ilaahay wuxuu ka doonaya intaa markay garan waayaan ayay furfurmaan. Alxaqu laa yanxani walaakinahu yamdii fii ariiqihi mustaqiima. Xaqu ma leexleexdo, waddadiisuu maraa. Waa kaa Ilaahay yidhi xaqii waan keenay, waanu soconayaa, kii doonaya u qaado, kii doonayowna diid. Hanjabaad baa laydhaa, waxaad ka heshaad leedahay. Hadii lagu dhaa imika waxaad doonto samee, laguma fasixina, macnaheedu waa lagu hanjabaya. Waxa aynu arkaynaa wejiguu Ilaahay sheegay, markaasaa wuxu uhi yuriiduuna wajh. Wejigu waxa Qur-aanku u xusaya waa cinwaanu karaamati alinsaan, qofka bani aadamkaa karaamadiisu wejigay ku xidhanta. Saa daraaddeed baa laysi aad karaamadii weynayd u hesho xubnahaaga halka ugu wanaagsanoo wejigaa Ilaahay dhulka u dhig. Hadduu ogolaado wuu liibaani, hadduu diidana wuu halaagsami. Marka Qur-aanku marar badan wejiguu tilmaamaa. Wejigu waa meeshii qofka ugu mudnayd ee maamuuska lahayd weeye. Markaynu sii eegno aayaadka waxaynu arkaynaa nicmooyinka Ilaahay ee Ilaahay uu ku ammaanayo inuu ama u diyaariyey ahlu jannaha.
Waxa weeye waa tiibu mandar, xusnu madhar, raaxatu nafsi, istiqraar waطminaan. Waa muuqaal wanaagsan, macnawiyaad wanaagsan, dhar wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo raaxo lagu waarayo. Waxa marka xaqiiqadiisa laguu sheego ayaad u cishqidaayo, aada u hilowdaayo, aada jeclaysataa. Marka had iyo jeer ha fudaydsanin muuqaalkan quruxda badan ee Ilaahay uu jannada horteenna soo dhigayo. Qofka si fiican u aaminsan wuu u howlgelayaa ee fudaydsan maayo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadrib lahum maalan, dadkan kula murmaya tusaale waxaad uga dhigtaa rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa jannatayn, midkood waxaanu siinay laba beerood, min acnaab, oo cinab ah, oo cinab badani ku yaallo, waxafafnaahumaa binakli, waxaanu ku dayrno hareerahoo dhan ku wareegsan geetimireed, wa jacalnaa baynahumaa zarcan, dhexdoodana raashin baa ka baxay. Kiltaljannatayni aatat ukulahaa, labada beerood mid kastoo ka midi aatat waxay keentay ukulahaa, wixii laga cunaya midh ahaa, walam tadlim minhu shay-an, waxna kamay dhimin, waxalla wixii beer laga sugaya may dhimina, way dhammaystirtay. Wafajarnaa khilaalahumaa, dhexdooda waxaanu ka soo butaacinay labadaa beerood nahara, webi. Wa kaana lahu hamar, waxa uu ku leeyahay ninkaa isagii midho ayaa ugu yaalla beerta. Faqaala lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi ninkii ay saaxiibka ahaayeen mu'minka ahaa, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya u faanaya: ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, wa acazu nafaran, kaana tol badan buu, wa acazu nafaran, xagga nafarka iyo qabiilkana aniga ayaa kaa xoog badan oo kaa casiisan oo kaa wanaagsan. Wa dakhala jannatahu, beertiisii buu galay, wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisii meel kaga dhacayo dee xadgudbaya. Qaala wuxuu uhi: maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida haadihi, inay suulayso ama tegaysay baaba'ayso, lee u malaynba maayo tan abaddan weligeed, beertani way iska jiri uun. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamada la sheegayna inay dhacayso anigu malayn maayo. Walain rudidtu ilaa rabbi, haddii la ii celiyo Ilaahayga xaggiisa aakhiro siday sheegeen, la ajidanna, waan heli doonaa, minha khayran minha, beertan mid ka wanaagsan, munqalaban, xagga gadoonkiiyo laabashada, meel kaba fiican oo loo laabtaana kolle way iska jiri xagga ah. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minkahaabaa ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo u jawaabaya oo dee la doodaya: akafarta, miyaad ka gaalowday nin yahow, biladii khalaqaka, Ilaahay ka abuuray, min turaabin uma min nudfa, Ilaahay ciid ka abuuray, aabbaha Aadam ciid ka abuuray, adigana candhuuf kaa abuuray, kaa miyaad ka gaalowday? Uma sawaaka rajulan, kaa dhigay, uma sawaaka, ku dhammaystiray adiga oo nin sidan u hadlaya ah oon waxba kaa dhinayn. Laakinahu wallaah, laakiin ana aniga aquulu, waxaan leeyahay, huwa Ilaahaa ku barwaaqeeyey, Allaahu weeye, Rabbii weeye, kii aniga i abuuray, walaa ushriku bihi axaddan, waxaan la caabudayaan u shariig yeelayaana ma jiro. Walaa ushriku birabbii axada, Ilaahayga cid kaloon la caabudayaana ma jiro, sidaa ogow buui. Qur-aanku dee kolba si ayn horeynu usoo xusnay, quluubta dadka si u saxo kolba dhinac ayuu wax ka tusaalaynayaa. Halkan Ilaahay tusaale waxa uu ka dhigay laba nin oo saaxiiba. Labadaa nin midi waa mu'min, midina waxaa ka muuqanaya hadalkiisa inaanu islaam ahay, inuu gaal yahay, mar hadduu aakhiraba diiday iyo qiyaamadii. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo reer Banu Israa'iil ama walaalo ama saaxiib ahoo jiray oo taariikhda soo maray. Culimada qaar way yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maadaamuu Ilaahay yidhi wadrib lahum maalan, waa tusaale, labadaba waa lagu fasiray. Labada nin midi waxa uu u heelan yahay adduunyada iyo jacaylkeeda iyo aftaaggeeda, midna Ilaahay buu ka amar qaadanaya subxaana wa tacala, aakhirana uu xusuusanya, waana iska diyaar. Labadoodaas mid waxa la siiyey, sa aynu arkayno, Laba beeroodoo waa ninkan gaalka ah. Labadii beeroodna Ilaahay tilmaamuu ka bixiyeyoo waa beero hawrayoo barwaaqo badan. Ninkan kalena waa ka faramaran yahay oo isagu waxba ma hayo, Ilaahayna uma waayine ogow subxaana wa tacaala. Kii liitaybaaba loo dhiibayoo loo badiyeyba, ilaan wuu odhan karaya Ilaahay beerihii waa laba, nimankuna waa laba, midba mid ha loo dhiibo oo isku beeg oo midiba mid ha haysto. Wuu odhan karaya Ilaahay sida de aynu u fikirayno, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala mid buu labadii u dhiibay oo bahashii wuu badiyey, mid kana uu ka faramariyey, weliba kii wanaagsanaabaa laga faramariyey. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday u dhiganto garabkan ee la mid tahay, dee gaalkaba sidan uguma ururiyeenoo muu siiyena wuu ka dayn lahaa. Idan markaa qiimaheeda yaraanteeda ayaa halka aynu ka arkaynaa. Dee dadkaba ha la siiya, laakiin waa lagu imtixaanaya labadaa nin iyaga. Marka daraba waxa weeye laba mafcuul bay qaadanaysaa. Wadrib lahum maala rajulayni, maalan iyo rajulayni baa labadii mafcuula. Sayir lahum, u samee tusaale, oo tusaale waxaad uga dhigtaa labada nin. Mid baanu siinay laba beerood oo cinab ah, waxafafnahumaa, waa ku dayrnay weeye, oo geetimireedba hareerahoo dhan ka buuxa, dhinacuna dhexdeedana waxa ku yaalla cinab, sarcuna dhexduu kusii yaalla. Sarcu waa raashinkii la cunayay ee la quudanayay ee firida ahaa. Markaa raashinkii kii la quudanayna wuu leeyahay, khudraddiina wuu leeyahay, labadaba oo way isku dhammaystiran tahay. Labada beerood faalluu Ilaahay kasii bixiyey, isagoo tilmaamaya beerahay dadku jecel yihiin, beeralaydu waxyaabaa u jecel yihiin ee usii han weyn yihiin intoo dhan ba Ilaahay waa ku tilmaamay. Beerta oo wax badan ay ka baxaan, beerta oo aan bi'in, beerta oo aan khasaaro lahayn, wixii loo jeclaay o dhan. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, labada janno may kala hadhin, labada beerood may kala hadhina, mid waliba wixii laga cunayey laga quudanayay way soo diyaarisay, waxna kamay nuqsaaminin. Waxaa beer aan biyo lahayn ma hagaagtee, wafajarnaa khilaalahumaa naharaa, webibaasaa uga dhex butaacaya, dhan walba waa lagu duduwayaa, biyaha lagu dhibaatoon maayo in loo soo waarido. Midhaha ku yaalla, midhuhu kuwan lasoo sheegayna way noqon karaan, qaar kalena way noqon karaan. Marka janno la odhanayo, midho lagu raaxaysto oo macaan waa inay leedahay. Ninkan isaga ahi saaxiibkiisii kale muslimka ahaabuu la hadlayo, wa huwa yuxaawiru. Muxaawaradu ama xiwaarku, xaawara yuxaawir, waa ficlu lithnain, waa ficil laba dhinac ka yimaada. Muxaawaradu had iyo jeer waa dood, dee wax saxana lagu doodi karo, waxaan saxayna lagu doodi karo, labadaba u noqon kartaa muxaawaradu. Marka doodan iyada ah iyo waxaa ku jira faan baa ku jira qaybtan hore, isagoo u faanaya saasaynu nidhi: ana akharu minka maala wacazu nafara, wa acazu nafara, anaa kaa xoolo badan buu, acazu anigaana kaa mudan xagga nafarka iyo qolada. Nafarku waa xagga dadka, anaa kaa badan oo kaa xoog badan, kaana xoolo badan. Waa intii yareydee dadka hanka gaabani ku warwareegi jireen. Reer hebel maxay leeyihiin? Xoog iyo xoolo. Soo intaasun mahayn? Mar keebaa xoog iyo xoolo badan, keebaa xoolo badan, keebaa si xoog badan? Haddii adduunyadu intaasubay isugu faanaysa. Adiga arkayo America iyo China, waxaa imika lagu tartamaya, la isku haystaa waa xoogga iyo xoolaha. Markaasay leeyihiin iminka Maraykanku wax kaloo hadhani ma jiro inuu China ama la dagaalamo ama la heshiiye mooyaane. Saasuu eegayaa, wuxuu le: war cadowgeennii sanad walba mustawaha waxa u kordhaya dhaqaale ahaan wuu inaga dheeraynaya, waanu inaga tiro badan yahay, dee ama aynu soo qabanno oo wuu ina dhaafaya aan la heshiino ama aan la dagaalanno, ila haddii kale wuu isku keen rogayaa. Marka waa dowladihii waaweynaa kuwaas, dee qabaa'ilkiina waa inaga arkayno oo Soomaalidu waxay isku dilaysaa waa maxay? Intan bay ku warwareegayaan: ana akharu minka maalan wacazu nafara, anaa kaa laandheeraysanoo anaa kaa gobsanoo adiguna kanaa tahayoo. Waa sheeko soo socotay oo dee Qaaruun muxuu lahaa? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waar dee anigaa meesha ugu xoolo badan buu oo ugu cilmi badan, cilmiba aqoon aan leeyahay baan waxaan ku helay buuan ku keenayoo nin aqoon-yahana baan ahay oo aragtidiisu dheerta. Fircoon allaciin isaguna markii uu faanayu Nebi Muuse u faanayay wuxuu lahaa: wahaadihi alanhaaru tajrii min taxti, dee waxaana webiyabaa hoostayda qulqulaya, alaysa lii mulku Misra, Dee miyaydaan arkayn Masar ba anaa iskale, webiyaa meesha soconaya, dee Muusena waa faramaran yahay. Sidaasunbay usii soconaysaa, qoys bay tegaysaa, labada qof bay haddana tegaysaa, labada qof ayay tegaysaayoo marka bahashaa intoo lagu dhiibo faankani raaco, casharka waxaad ka qaadan xagga dambe hadda waxa ka dhacaya. Idan intaa iyada ahi wax soo socday bay ahayd, sa aynu arkayno. Muu sii daynee faankiibuu bilaabayoo wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi, beertiisii buu galay, mid ka mida beeraha, naftiisii buu dulmiyayaa. Maa adunnu an tabiida haadihi abad, walle inaana dee uma malaynaya buu meeshan waxa isku dhacay, isku hawray, isku hagaagay inuu meesha ka baxay uu suulayo, ibaada inay ku imanayso beertan inay baaba'ayso ama suulayso u malayn maayo. Tani kolley haddii abaara dhacanna way kala hadhi, sibay isaga weynta, iska ballaaranta, war wuxuu badbadanayo ballaaranaya buu, tan waxba ku dhici maayaan. Aakhiraa lagu waaniyo, lagu celceliye oo la yidhi waad ka dhiman oo waad ka tegi oo sidanaad noqone, taana wuu iska fogeynayaa si uu beertiisa isaga dhex joogo. Wuxu uhi wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamadaa la sheegayna u malayn maayo qaa'ima inay istaagayso ama dhacayso. Aakhirana halkaa inaga dhig buu, raaxada inaga xumaynaysaa, bal kaba soo qaad inay jirto. Walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minhaa munqalaban, hadday jirta aakhiro la i celiyo Ilaahayga xaggiisa, waaba siday sheegeen, waxa ay noqon doontaa mid aniga iiga wanaagsanoo caqligu wuxuu sheegayaa buuhi ka adduunyada ku wanaagsan inuu aakhirana ku wanaagsanaan doono, ka halkan xoola kulunba xaggaana xoola ku yeelan doona. Waayo baashu waa dhaladoo dee ninka la qabsaday ee taajir ahaa ina taajir ahaa wuu iska sii taajiri doonaa buuri, wuu iskaga abtirsan doonaa ilaa aakhiraynu la dhaadhici buuri. Ninkaana waa dhegaysanaya, ninkan islaba rogaya waxaanu ahayn isu haysta ee isballaariye badbatay wuu dhegaysanayaa ninkana la yaqaanka. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru. Saaxiib waxaa la odhan karaa labada qofe xidhiidh dhex maro ayaa la odhan karaa, hadday doonaan haba isdilayaani. Oo nabigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam labada qofe muslimka ahaa isdila ee la weydiiyey markii uu yihi dee labadooduba naartay gelayaan, dee kan la wax dilay garanne ka la dilay muxuu ku gelayaa? Kaana xariisan calaa qatli saaxibi, calaa macna xadiid, dee kan kale saaxiibkiibuu ku dadaalayay buui inuu dilo. Marka labada qof haddii wax dhex maraan af carabiga saaxiib baa lagu tilmaamaa, saaxiibtinimadii dhabtahayd bay ahaane. Hadday doonaan kuwani saaxiib bay ahaanoo dee niman wada shaqaysto iska agdhow oo isku deegaana bay ahaan. Wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ahaabaa ku yidhi kii gaalka ahaa, wahuwa yuxaawiruhu, isaga oo u jawaabaya: akafarta bialadii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajula. Bal luqaddu kula hadlay cajiibkeeda, war miyaad ka gaalowday Ilaahii aabbahaa ciid ka abuuray Nebi Aadam, adigana candhuuf kaa abuuray ee ku soo waday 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 halkan ku soo gaadhsiiya, rajulan, adigoo nin isku tuntay ah. Markuu intaas wixii la gudbanaa inaanu qaadanin iyo dariiqiisii iyo kaalintiisii markuu u sheegay, wuxuu isaga ayaa wixii la gudbanaa inuu qaatay oo kaalintiisii uu ka soo baxay buu sheega. Wuxuu uhi: laakina huwa allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Markeeda hore waxay bay leeyihin luqa alcarabiya laakin ana, oo laakin iyo ana baa kala goonaa. Marka hamsadii baa meesha ka baxday, labadii nuunood baa isku soo baxsaday, mid tii horaa la idqaamo, ta dambe la dhex geliyey, laakinna bay noqotay markaa. Laakiin anadii baa dee markaa naadii baa iska sii joogtay kolkii hamsihii meeshii ka baxay. Sidaasay u noqdeen laba kelmadood oo la isku idqaamo oo isdhex jooga. Quraa'adu laba qiray leeyihiin oo qaarkood waslan wa waqfan alifta way akhriyayaan, laakinaa huwa allaahu. Quraada qaarna sida Xafsa iyo rag lamida marka ay isku taagayaan unbay alifka akhriyayaan, marka la xidhiidhinayana lama akhriyayaan, laakina huwa allaahu. Saasaa markaad misxafkaada qiradiisa akhriyaysa oo akhriyaysa. Marka macnaha loo soo noqdo waxa weeye laakiin ana sidaa adigu samaysay ee anigu huwa allaahu aquulu waxaan ku leeyahay huwa kan kuu nicmeeyey allaahu Rabbii waa Ilaahayga. Huwa damiiru shanina wuu noqon karaa. Huwa arrinku wuxuu yahay uu ku urursan yahay allaahu rabbi. Adigu ilaah waxaad noqotay adduunye caabude, anigu waxaan ku leeyahay ilaaha kuu nicmeeyey waa ilaaha aniga Rabbiga u ah ii ah, wax kaloo la simayaana ma jiro. War waxba yaynaan isku warwareegin, adigu haddaad adduunye ku dhaadatay aniguna Ilaahay baan ku dhaadanayaa.
Oo maaragtay aan garab iyo gaashaan ka dhiganaya. Markaynu dib ugu noqonno aayadaha, wadrib lahum maala rajulayni, qisadani waxay u taagantay tahay waa namuudaj sariix, waa tusaale cad linnafsi almuqtarati biziinati dunya walinafsi almuctazati birabbiha wa bidiiniha. Nafi waa mukhtara oo waxay ku kodsoontay dhaldhalaalka adduunyada loo dhiibay, way shaydaan baa ku kadiyo xaggaasay ku lugan. Nafina waa muctaza oo cisiga iyo sharafku waxay ka raadinaysaa Ilaahay iyo diintiisa. Markaa wakti walba labadaasi way jiraanoo qof raasamaalkiisa ka dhigta Ilaahay iyo diintiisa oo ku faanaya oo weheshanaya oo ku yidi diilanaya oo u nool, iyo qof adduunyada ku faanaya. Markaa kaa liite ee laga digay ha noqonine, kan lagu abaabule la ammaanay noqo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada nicmooyinka Ilaahay uu siiyo dadka qaarkood qad takuunu fitnatan wa balaa'an. Waxaa lagu dhibay mararbu karkaarka ku weydaariyaa, oo waxaa lagugu dhiibay imtixaan bay hayde aad ku fashilantaaba, dee waxaanay ahayn markaad u qaadato adduunyadii ka tagoo tuura lama lahaa, laakiin waxay tahay ogow waxa lagugu dhiibay iyo waxay tahay iyo wakhtigeeda waa inaad ku xisaabtantaayoo adigoo soo taagan inay ku weydaaran karto ogow, sida ninkan ku dhici doonta aynu arki doonno. Adoo soo taagan ayaad faramadhnaan u bixi, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala iyadoo iska camiranba in haadaa xaqullah xaqu daa'imullah soomaad maqal laga dhex qaado, la yidhaahdo ka soo dhex qaada meydkiisa oo iyadiina halkeedii tahay, adigana lagu wado adoo qaawanba. Marka maxaad uga waalanaysa? Waxay tahay ogow, gacantana ku hay. Markaa nicmadu dadka qaarkood ba ibtila iyo imtixaan ku noqotaaye iska ilaali weeye. Qofka muminkaa waa faa'iidada saddexaad aynu ka qaadanayne. Muminka dabeecaddiisu waxa weeye dunyada loo dhiibo kuma kibro, ee Ilaahay muncimka ahaa ee ugu barwaaqeeyey ayuu u mahadnaqaa, ummaddana waxbuu ka taraa. Ka arrinkiisu uu liitaana iyadana wuu ku faanaa, dadkana wuu ku dhibaa, maruu ugu faana iyo maruu ku karbaashay iyo maruu ku qaybiye iyo markaa kaa hore muminkaa noqo, kan dambe ha noqoni. Waxaynu ka fahmaynaa qofku haddii uu gef ku dhaco ama Ilaahay diido yuu waxyeelayaa, cidda u horaysu waxyeelayaa waa naftiisa. Ninkan Ilaahay wuxuu uhi wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi. Oo fiirso, markanuu kibrayo ee uu faanayo dee naftiisiibuu dulmiyayaa. Alcaasi yadlimu nafsahu, cid kasta ooba ha ku xadgudbo, laakiin qofka caasiga ahay cidda u horaysuu waxyeelayaa waa isaga. Karis xuniyana wax kula haddaad dadka dhibtay adigaa isdhibay, liannahu qofku inuu yahay mid daalima wax ka weynoo musiibaahi ma jirto. Waxaynu ka arkaynaa halkan waxa habboon qofku haddii uu xumaanta la jahro oo uu kor u qaado oo uu ku faano inaan laga aamusin ee la diido oo laga bari noqdo oon la isku baaltaagin. Dee ninkan muuminka ahi kama aamusina, sidaa Ilaahay uu sheegay, qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru akafarta bialadii khalaqaka min turaab. Kamuu aamusina, wuxu uhi war ka daa, war Ilaahay ka gaaloobi, war ha kibri. Markaa dadka kuwaad aragtee dhugdhuglayaasha ahee dhan walba xumaanta u ridaya waa inay cid runta u sheegta helaan, cid waanise helaan, cid gacanta qabata helaan. Laakiin haddii loo aamuso waxa weeye isagiina wuu lugo-ayaa, dadkana wuu lugoynayaa, qaar badanina way ku dayanayaan. Macdiratan ilaa rabbina, Ilaahayna inagoo cudur daaranayna, hadduu ina aqbali waayo waa inaad xujadii iska ridaa iyo xaqu sidii uu ina farayay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aynu ka qaadanayna qisada marka lasoo ururiyana waxa weeye insaanku intuu adduunyadan joogo waa ku imtixaanan yahay. Dad badan baa imtixaanka ku fashilmaye iyo adduunyada iyo awoodda loo dhiibaye, iyagoo kale ha noqonin, laakiin kuwa imtixaanka ku guulaystay ee tusaalaha fiicana noqo. Marka labada tusaale had walba way soo noqnoqonayaan casri walba, cid kan raacda iyo cid kan raacdaana way jiraysaa, aduu kala dooro haddaa lagu leeyahay, caqli iyo cilmiba lagu siiye. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah Wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29, cafwan, 39, aayadda 39 ee ka mida Suuratu Alkahfi. Suuratu Lkahfi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya labadii nina saaxiibka ahaa ee midib beeraha lahaa uu ku faanayay, kii waananaya waanadiisii baa socotay. Wuxuu uhi: Walowlaa id dakhalta, markii aad gashay, jannataka, janno beertaada markaad gashay, qulta maad tidhaahdid maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doonaa wuu yimaadaa, laa quwata ilaa billaah, awood ma lihin Ilaahoo na siiye mooyaane. Maxaad intaa odhan weyday? In tarani, haddii aad aniga aragtay, ana aqala minka maalan, haddaad ii igu ogaatay ama ii malaysay inaan kaa xoolo yarahay, waa waladanka ana caruur yarahay, facasaa rabbi, Rabbigaygu wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran min jannatik, beertaada aad ku faanayso wax ka wanaagsan, wa yursila calayha xusbaanan, beertaadana uu ku soo daayo cadaab iyo haamaday iyo duufaano gubo xagga sare ka yimaada, min asamaa'i, xagga sare ka yimaada, fatusbixa, dabeedna beertaadu ay noqoto laga yaabaa, saciidan, meel bannaan, zalaqan, oo cagtuba aanay qabanayninba, aw yusbixa maauhaa, ama beertan biyaheedu ay noqdaan khawran, kuwa fogaaday oon la gaari karayn, oo falan tastadiica lahu, aad u kari weyda biyaha ah, dalaban, inaad raadsataba. Biyuhuna waxaa laga yaabaa inay fogaadaan beerta oo laba waayaba. Waabay dhacdayba. Wa uxiida bihamari buu Ilahay yidhi, midhihiisii baa la koobay oo balaaya ku dhacday, nag way madheen, sidii uu sheegayaa ku dhacday. Fa asbaxa, wuxuu noqday oo waagu u baryey, yuqallibu, isagoo rogrogaya, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey ayuu u murugaysan yahayba. Wa hiya khaawiyatun calaa curushiha, beertiina waxay ku dul dhacday sariiraheedii bay ku dul daadatay. Wayaquulu, markaa wuxuu leeyahy: yaa laytanii, guuldarradayda, hooggayga, lam ushrik birabbii axada, Ilaahayga maanan u sharig yeelin, maxaan Ilaahay ugu sharig yeelan, wax kale ula caabuday. Walam takun lahu fi'a, umay sugnaanin koox iyo qabiilo, yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa cid u hiilisa waa la waayey. Wamaa kaana muntasiran, isaguna muu noqonin mid isdifaaca oo isku guntada. Hunaalika, goobtaa iyada ah, alwalaayatu, hiilimaadkii, lilaahi alxaq, Ilaahii xaqa ahaa ee awoodda badnaa ayaa hiilimaadkii iyo guushii ciddiisa siiyey. Huwa Ilaahay khayrun hawaaban, isagaa khayr badan xagga abaalmarinta adduunyada, wa khayrun cuqban, isagaa Ilaahay khayr badan cidhibta dambe aakhiro dadka uu hagaajinayo. Wadrib lahum, dadka waxaad uga dhigtaa, u samaysaa, mathala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada tusaalaheeda waxaad ugu shabahdaa, kamaain, biyo kale, biyo oo kale ugala mid dhig adduunyada, ama ka nabaatin akhraja bimaa, kharaja bimaa, biyo ku soo baxay, nabaad ku soo baxay biyo, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa'i, xagga kore aanu ka soo dejinnay, fakhtalada, waxaa isku darmay, bihi, biyaha daraaddii, nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo baxay baa isku dhex darmay oo batay. Fa asbaxa, intaa kadib wuxuu noqday nabaadkii ama wixii soo baxay, hashiiman, mid burburay, tadruhu riyaaxu, oo dabayluhu ay dhufanayaanay saydhayaan. Wa kaana Allaahu calaa kulli shayin, Ilaahay wuxuu aaday wax walba, muqtadiran, kii kara, waxba kuma adkaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasunbuu Qur'aanku ugu jahaysan yahay bani aadamkeennan, isagoo faallaynaya, isaga oo tilmaamaya, isaga oo waxa camalku uu samaynayo kala qaadqaadaya, isagoo natiijada inoo tilmaamaya iyo waxaynu kala ka dhaxli doonno. Macnaha waxaa Ilaahay intaasoo dhan uu noogu sheegaya baahi baynu u qabnaa. Marka qofka intan oo dhan waxba ka garan waayaa, dee isagoo waalan buu adduunyada ka dhaadhacaya oon waxba garanayn. Macnaha ninkii isaga ahaa ee saaxiibkii wanaagsanaa, ninkii kale ee ay saaxiibka ahaayeenan fiicnayn ee diin la'aantu haysee dunyada u waashay ayuu waanadii u sii wadaa. Marka lowlaa marba macnay bixisaaye, hadda waxa weeye macnaheedu waa taxdiir, canaan weeye, uu canaananayaa. Marka wuxuu ihi: niyo wixii kula gudbanaa maad yeelin ee kugu habboonaa ee Ilaahay xaggiisa kaala gudbanaa Ee nicmadan kaala gudbanaa maad yeelin. In la canaantana wuu istaahilaa. Walowlaa id dakhalta jannata, waar maxaad markii beertaada aada gashay nin yahow qulta u odhan weyday ama lagaaga waaya inaad tidhaahdo maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah? Bal intaasun maa tidhaahay. Marka maa shaa Allah waxay noqon kartaa dee mawsuulna way noqon kartaa. Macnaheedu waxay maa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doono, kaa'inun, mid jiraya weeye. Waxaan Ilaahay baa doonayoo sidaasuu ku yimi maa tidhaahay. Adiga doonitaankaaga kumu iman, awoodaad leedahayna kumu iman, Ilaahay baa doonay. Maad arrinka Ilaahay u celis oo tidhaahdid wixii Ilaahay uu doonaa wuu yimaadaa? Maad weliba sii wadidood isdhiibtid oo tidhahdid laa quwata ilaa billaah, awood malihi Ilaahay oon kaashada mooyaane. Maxaa intaa lagaaga waayay? Intaasaa laga doonayaa qofka nicmo Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu isugu qoofalay madaxtinimadii iyo milkigii iyo maalkii iyo jin iyo insi iyo shimbiro iyo xayawaan, waxoo dhan waa la geedi, way u sakhiran yihiin. Wixii o dhan intuu saa u eegay la cajabay ayaa wuxuu leeyahy hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur. Wax allo waxaasi waa fadli Ilaahay, fadli Sulaymaan iyo farsamo Sulaymaantoona ma aha, waanaan imtixaananahay. Qofka markaa Ilaahay u mahadnaqana mahadnaqashu uu heli doonaa abaalkiisa. Marka saasaa la doonayaa. Nicmada marka aada hesho Ilaahay uu ku siiyo dad iyo dunyo iyo deeq iyo dalba, waa inaad tidhaahdaa taasoo kale maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Nebiguna wuxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku faraxdo oo nicmaa markaad aragto oo aada u qiimo badan oo Ilaahay ku siiyey ama saaxiibadaa siiyey ama ummadda uu siiyey, waa inaad tidhahdaa maa shaa Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa barako badan oo khayr badan, wuxuu Ilaahay doonayna wuu yimaadaa. Waa inaad tidhaahdo. Haddii kale qumay baabaad noqonoo waabaad iscawriyi doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu iscawrido dadkaaga, duunyadaada ama dadka kale aada cawrido. Isha waxyaabuu Ilaahay ku duwuu ku joojiyo, batiotiga isha lagu duwo ayuu ka mid yahay ducadaas. Maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, maa shaa Allah tabaaraka Allah. Adaabtuu ina barayaa ayuu ina barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuna kol hadduu iimaan yeesho, xikmadda afkiisa ka soo burqato, casharo Ilaahay buu iska qaybayaa, isaga oo duruus badan ba aan helin baa Ilaahay xikmado badan qalbigiisa markuu dhigay afkiisa xikmadu ka soo daadanaya. Maad sidaa tidhaahdi buu ku canaanta. Wuu sii waday, wuxu uhi in taranii ana aqala minka maalan wawaladan. Haddii aad ii aragto, in taranii bay ahayd oo dee quraada qaarkood ba yaada way akhriyayaane, way iska joogtahay, waa mafcuulkii hore, mafcuulka labaadna waa aqala. Haddaad ii aragtay inaan kaa yarahay xoolaha oo aan kaa ubad yarahay, hadda arrinkuu isweydaanan karaa ogow, sida muuqata si aan ahayn baa dhici karta. Yaa indha ku garaadlaha noqonin, meel dheer wax ka eeg. Haddaad aniga maanta tidhi buuhi waan kaa dad badanahay oo waan kaa duunyo badanahay oo waan kaa awood badanahood waxaasoo dhan akhriday, facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik, Ilaahay waxaan ka sugayaayuu xaqiiqo ku yahay beertaadaa wax ka fiican inuu isiiyo. Dee beerta waxa ka fiican dee guusha Ilaahay uu la garab taagan yahay iyo nasriga Ilaahay uu helayo, kaasaa ka fiican dee adduunyadan uu ku faanaya kale. Wa yursila calayha xusbaana min asamaa. Waxaa laga yaabaa beertaadan inuu ku dhaco xusbaan. Xusbaanku waxa weeyaan duufaanada iyo dabaylaha iyo qabowga iyo dhagaxaanta xagga sare ka yimaada, maqaadiiraha xagga sare ka soo daata wey. Markaasaa daara iska dhisnaa unbaa balaaya ku dhacaysa, way dumayaan ama dhulkaa la go'aya. Waxaa ku soo daadan kara mararka qaarkood baraf, haamada iyo dabguba. Markaasuu maynu arkaynaa meel salaxnayd oo baaba'dayba, war maxaa maray? Balaaya u baxday. Xusbaanku waa kaa. Saciidku waa meesha bannaan. Zalaqa waa meesha had iyo jeer cagtu aanay qabanin ee ay ka sibirraxanayso. Meesha maanta sidaa isugu qoofalan waxaa laga yaabaa inay noqoto meel bannaan oo aan bur lahayn, cagtu ku turunturootay qabataba. Biyaha maanta ka soo butaacaya dhexdeede, aw yusbixa maauhaa gawraa, afara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaain maciin. Suuratu Tabaariga akhirkeeda, Tabaarak. Biyihii imika bannaanka qulqulayay waxay noqon karaan kuwo dheeraada dheeraada, falan tastadiica lahu dalaban, ood raadin kari weydo riigaaguba Inuu gaari kari waaya laga yaaba biyaha maanta bannaanka yaalla. Ninkaasi waanadaasi uu gudbiya, wuxu uhi war waxaan ha ku lugoyn, way isweydaaran kartaae. Waxa ka xaasili waa dadnimada wanaagsan iyo diinta iyo Ilaahay oo la iska dhisaa ka xaasila. Tani xaasil ma noqon kartee, way kaa hoos bixi kartaa, hooy ka dah. Waa uxiida bithamari, sidii uu sheegayaaba dhacday, aanaan sheegin baa ka dhacday. Midhihiisii baa la koobo, cadaab baa lagu koobay, Ilaahay baa koobay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay rawixinayuu rarayaa, ma soo kala hadho. Markay beertii sidaa u baabaaday, fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, wuxuu noqday mid gacmihiisa rogrogaya oo ka murugaysan. Asifan, wuxuu ka murugaysan calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey. Soomaad arag taajir kacay ama balaaya ku dhacday oo dee faqrigii u qaadan la finish unbaa ka soo hadhay finish. Yaa nin xoolo miyi lahaayo xoolihii abaara kaga dhacdayoo ama cudur kaga dhaco, tarab tarab ay u jiifsadeen, dee wuu ku dhufanaya. Markaa finish unbaa ka soo hadhay. Gacmuhu buu sidaa le, hebel maxaa kugu dhacay buu saaxiibkii weydiinaya, maxaa dhacay? Isna finish unbuu leeyahay, finish. Gacmuhu buu saa, faasbaxa yuqallibu kafayhim, waxbaa ka soo hadhay daasunbuu hayaa, gacmuhu saa u rogaya. Waa ishaaro uu qofku ku tilmaamayo faramadhnaanta iyo caydha ku dhacday ee loo gembiyey. Muxuu ka murugaysany? Wuxuu haystay maanta kama murugaysne, wixii bilowgii uu ku maalgeliyuu ka murugaysan yahi, oo ah calaa maa anfaqa fiiha. War meesha intaasaa kaash iga gashay, intaana shinni baa iga gashay, intaana xoog baa iga galay, intaana wakti baa iga galay. Raasamaalkiibuu ka warwarsanyay, faa'iidadiisa koo dhan wuu ilaaway iyo midhihii ka dambeeyey. Berigii hore intaasaa iga gashay bay kaga dhigtay, war maa raasamaalka iga haysta. Wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, waxay ku dul dhacday cariishkeedii. Adiga jeer markay barwaaqada beertu badan tahay, sariiraa loo sameeyaa. Sariirahaasi saasaa loo, sida cinabkiiyo wixii la mid ahoo, markaasaa lagu dul goglaa. Marka sariirtiibaa markii hore duntay, kolkaasaa wixii dul saarahaa ee midho ahayna uu ka dul dhacay. Curuush, cariish, curuushtii sariirihii oo dhan baa intay daateen bay beertiina kusii dul daadatay. Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbi axadan. Hadduu gartay halka laga qaniinay inay gaalnimadii ahayd. Waar guuldarradayde maxaan Ilaahay uga gaaloobay? Halka layga raacay markaan gartae waa gaalnimadaan Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala, taasaa layga raacay buu. Had iyo jeer qofku markuu Ilaahay diido maxaa ku dhaca? Walam takun lahu fi'atu yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana muntasira. Isagu muu yeelanin fia, isagaa lahaa moogtay. Markii hore wuxuu yihi waa cazu nafaran, xagga tolkayga iyo maaragtay dadka i garab taaganina, wiilkayga iyo walaalahaygu waa badan yihin buu lahaa. Wax alla wixii waa la waayo, meelay mareenba, fi'adiiba way luntayba iyo kooxdu ku faanayey. Waxay yidhaahdaa odayga Ilaahay ha laga celiyo, Ilaahay ha laga celiyo, odayga ha laga difaaco. Waxa yidhaha la waah. Maalintuu Ilaahay ku helo, ehel iska daa oo dowlad iska daa oo shacab iska daa, cid kusoo gurmanaysaa ma jirto. Nin Alla helay oo Ilaahay doonay kabti ma yeella. Isaguna muntasir muu noqon. Hadduu itaal leeyahay oo awooduu leeyahay, waa kii lahaa casu nafarane, dee muu isku guntado. Taasina waa ta. Hunaalika alwalaayatu, hunaalika alwilaayatu alxaqi, alxaqu, quraadu labada way akhriyaan. Marka hunaalika halkaa meeluhu kala tilmaamane, goobtaa iyada ah ama waktigaa isaga ah, wilaayadii iyo walaayadii waa isku macnown. Waxaa iska yeeshay nasrigii iyo hiilimaadkii iyo gargaarkii Ilaahay. Tol waa la waayey oo adduun waa la waayey oo ehel waa la waayey, intaa midinan guul ma yeelanin, ma yeelanin hiilimaad sidii uu ka filayay, laakiin hiilimaadkii Ilaahay buu ku ururay. Arrinku markuu adkaaday, nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay unbaa yeeshay, Ilaahay xaq ahaa. Alxaqu haddii la idhaahdo, alwilaayatu alxaqu, nasriga dhabta ah Ilaahay baa yeesha wey. Alxaqi haddii la idhaahna waa sifo Ilaahay uu leeyahay. Markaa gargaarka dhabta Ilaahay baa yeeshay, ama Ilaahay xaq ahaabaa gargaarkii yeeshay. Marka haddaad doonaysa gargaar aan la iilanaynin oon la adhaxjabaynin la-aanti dabadii, waa ka Ilaahay subxaana wa tacala, huwa khayrun hawaaban wa khayrun cuqban. Qaybtan dambe haddana Ilaahay mar kaleu tii loo waashay adduunyadii loo gaaloobay buu kusoo celiyey tusaalaheedii oo wuxuu ihi: wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa kamaain.
Dadka waxaa tusaale uga dhigtaa, tusaalaha adduunyada uga dhigtaa biyo oo kale. Marka dhab ahaan waxaa la isku shabahayaa waa adduunyada iyo nabaadka ku soo baxa biyaha. Shayga la isku shabahaya waa biyuhu daaqii ay soo saareen ama wixii ay soo saareene dadka iyo duunyadu ay cunayeen ee dhuuniga u ahaa dad iyo duunyo iyo duunyadaynu hayno, adduunyadaynu hayno ayaa la isku shabahayaa. Waxaad ku shabahdaa kamaain ka nabaatin anzalnaahu min asamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alard. Biyo aanu xagga kore ka soo dejinnay oo nabaad uu ku baxay, nabaadkiina wuxuu noqday mukhtalit. Mukhtalitku waa maxay? Muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay in daaq badan badan badani baxay. Oo had iyo jeer markaa barwaaqadu badatee biyuhu bataan ee baadku uu bato, dhulku hawro, waxa soo baxa geeda aan la aqoonin. Dhirtu saasay isu wada dhex galaan. Mukhtalit macnaha waxay noqdaan qaar isku dhex jiro oon kala bixi karayn bay noqdaan. Waxay ka turjumaysaa barwaaqada badata. Sidii sidaa loogu eegaye bilicdu ay u sanayd ee cagaar ay u ahaayeen loogu nafisaye loogu dalxiisayey unba in yarba fadu waa tartiib maca tacqiib, ayaamo yar kadib ayuumuu mid xagaa la yidhaha soo galay, mid jiilaal la yidhaahdo unbaa soo galay oo dhaladiisii wata. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax, kolkiiba hashiim mid burburayuu noqdayoo caws buu noqday, wuu burburay, dabaylihii baa qaadayba. Waar wixii lagu dalxiisayey, haddaad imika meel barwaaqaa gugii timaado aada u cagaaran oo fiican oo jilaalku markuu dheeraado iyo kaliishii aad timaado ma garanaysid meeshan, geedkii sare iyo kii hoose wixiiba way iswada bedeleen. War meeshan beri baan u malaynaya inaan soo maray, dhulkii baa isbedelay. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Markaa sawirka adduunyada waa saasoo iyadoo isuguba kaa hagaagsanoo wax walba isku beegbeegmeen oo iskaba fiican ayuunbaa ama adiga lagu qaadaya ama iyada la qaadaya ama balaayo loo soo diraya, waxaad la yaabtaa unba ka soo baxaya iyo lama filaan. Adduunyada lama filaankaa ku badan, waayo Ilaahay baa awood u laho wax walba karoo isweydaariye subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay baa macnaha isweydaarinaya markaynu leenahay dee baabiinayin baynu uga jeedna. Waxa aynu ka fahmaynaa aayadda halkaa tilmaantaa ninka mu'minka ahi ninkaa kale saaxiibkiiya uu siiyey, walowlaa id dakhalta jannatak. Qofku marka uu arko nicmo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ee dadkiisa iyo dunyadiisa iyo dalkiisa uu ku arko, ma aha inuu ku kibru ku faano sida dhacda, laakiin waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaana wa tacaala, sida aynu horeba usoo xusnay, oo ogaadaa waxana in lagu tijaabinayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan nafta had iyo jeer liidata waxyaabaha ay ku faantaa buu ka mid yahay adduunyadu, laakiin nafta casiisadda ah qiimaha badani wehelka Ilaahay bay ku faanaysaa subxaana wa tacaala. Wa uxiida bithamari, waxay u taagan tahay aayaddu midhihiisiibaa ninkaa la koobo, beertiisiibaa Ilaahay uu baabiiyey. Waa sunnatullaahi fii man yakfuru nicamah, waa waddadu Ilaahay mariya dadka Ilaahay nicmooyinkiisa ka gaalooba, waddadaasuu mariyaa. Weligoodba muddaha iska wadwateene ma ku waaraan. Ilaahay baa ka warramay reer Maka iyo barwaaqadoodii iyo wuxuu Ilaahay ugu bedelay markay Rabbi ka gaaloobeen. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Waa dad iska baraarasnaa, iska barwaaqaysnaayoo amni haystayoo Ilaahay unbay nicmadiisii ugu mahadnaq waaya. Fakafarat biancumi illaah, oo marna Ilaahay baa laga gaaloobaa, marna nicmadiisaa laga gaalo. Dadku iyagoo sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihin ayayna nicmada ugu mahadnaqaan diidaan, qaarna labadaba way isku daraan. Marka waxaasaa ku dhacay dharka cabsidii iyo gaajadu Ilaahay u geliyo, wuxuu ka dhigay qaxoonti caydha oo barakaca ayuu ka dhigaa. Waa sunnadu Ilaahay kula dhaqmo subxaana wa tacaala dadka Ilaahay u mahadnaqi waaya. Man istawjaba niqmat allaahi fahuwa makhduul laa fi'ata yansuruuna. Qofku haddii Ilaahay cadhadiisu ay ku dhacdo mansuur maaha, waa makhduul. Qofka Alla u mahadnaqaa waa mansuur, waa loo heliyaa. Qofka kale Ilaahay u mahadnaqi waayana waa makhduul, mar walba garab iyo gaashaan ma helo. Waxaynu halkan ka arkaynaa Waxa lagu faanay ee wehelka u weyn inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Hunaalika alwalaayatu alxaq lilaahi alxaq. Wilaayada Ilaahay iyo wehelka Ilaahay haddaynu helno, waxbay nagama maqnaa. Awliyada Ilaahay haddaynu ka mid noqono. Waktigii maalintii Uxud, Qur-aanku wuxuu tilmaamay laba qabiiloo reer Ansaareedi inay dooneen inay baqdaan oo ay firdhadaan, laakiin Ilaahay wuxuu raaciyey: wallaahu waliyuhumaa id hama daa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhumaa. Waxaad ka warantaa waktigii laba qabiilo oo reer Ansaareedi ay dooneen inay baqdaan, ay dagaal ka baxaan, laakiin Ilaahay baa weligooda ahaa. Jaabir ibnu Cabdilaahi wuxuu leeyay labadaa qolo, Banu Salima iyo Banu Xaaritha, annagay ahaayeen. Marka in fulaynimada iyadaa la sheego kama xumi buuri oo aayaddu ay sheegto, waayo waxaan ku jeclaysanayaa xagga dambe Ilaahay wuxuu ka raaciyey wallaahu waliyuhumaa. Labadaa qabiilo Ilaahay baa weli u ah oo garab iyo gaashaan u ah. Marka inuu Ilaahay weli noo yahay oo uu sheegay waa taariikh wanaagsan buuri. Marka baqahaa beerka nagaga dhacay, wallaahi wilaayadaa Ilaahay naloo qiray ayaabaan kaga samrayaa, taase aad iyo aada u qiimo badan buuri. Waa qofka si wanaagsan u fikiraya. Waxyaabaha dadka ugu badanee aakhire iyo Ilaahayba weydaaniyaa waxa weeye alinhimaaku fi dunya, inuu qofku adduunyada ku libdho, isku ilaawo, kusii socdo, kusii socdo. Markaa bahasha haddaad isku sii dayso oo aad sidan Qur-aanku ina barayo maruun ka fikiri weydo, war xagee ka timi bahashu, war sidan ma ku joogaysaa, miyaa lagu waarayaa, maxay ku dambaynaysaa? Haddaad fikirkaa Qur-aanku uu ku baraya maskaxda u jeedin weydo oo aad iyaduun iska wadda uun xisaabteedii iyo dabacararkeedii, sida riyuhu dhaameelka u daba cararaan soomaad arag, haddaad saasuun u daba cararto, jar aan laga soo noqon karayn baad ayaad ka duulaysa. Marka tacliimin buu Qur-aanku ina barayaa sida loola dhaqmo adduunyada iyo ka shaqaysigeeda iyo saad isaga ilaalin lahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.